Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta galaya maalintiisii afraad. Waxaa qodobka ugu weyn ee maanta sida weyn loogu gorfayn doono shirka uu noqon doonaa qodobka la xiriira amniga iyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu wareejiyo mas-uuliyadda guud ee amniga waddanka. Shalay gelinkii dambe oo fursaddii ugu horreysay oo loo guda galo qodobada muhiimka ah oo ay tahay in go-aan laga gaaro ay u heleen, ayaa dhinacyadu waxa ay isku affahmi waayeen sida loo dhigayo qodobkaas iyo suurtagalnimada in madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu gudbin lahaayeen in laga wareejinayo mas-uuliyadda guud ee amniga waddanka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ee la xiriirta in amniga guud ee waddanka lagu wareejiyo si uu mas-uuliyadda guud ee doorashada iyo hufnaanteedaba u qaato ku taageeray, inkastoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la sheegayo inuu ayidsan yahay, hase haatee muusan muujin mowqifkiisa. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyagu ka gaabsaday, halka Koonfur Galbeed ay ku talisay in la kala qaado amniga guud ee waddanka iyo amniga doorashada, sidii uu horay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u kala qaaday ee la xiriirtay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamiyo amniga wixii doorashada la xiriira, taasoo ra-iisul wasaaruhu ku dooday inaysan wax badan ka socodsiin karin goobaha doorashada, isaga oo tilmaamay in iskudayii ugu horreeyey ee uu ku doonayay in doorashada lagu saxo ay keentay in afgembi lagu sameeyo, inkastoo uu dhicisoobay sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo xiganayaa inuu shirka ka yidhi: "Sidee doorasho hufan la iiga sugi karaa iyada oo mid ka mid ah musharaxiinta uu gacanta ku hayo amniga guud ee waddanka, isaga oo raadinaya codod doorasho oo ku filan si ka duwan musharaxiinta kale, taas oo baalmarsan hanaanka doorashada iyo doorasho natiijadeeda lasii ogyahay?" Roble ayaa dhinacyada u soo jeediyey inay labadu mid un qaataan, in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid go-aankeeda iyadoo la wada ogyahay in la boobayo wadadeeda la qaado si mas-uuliyadda iyo eedda aanay isaga keligiisa u saarmin, iyo in mas-uuliyadda hadduu qaadayo loo daayo amniga guud ee waddanka si uu ugu filnaado hogaaminta doorashada. Midooda musharaxiinta ayaa muujiyay taageerada la xiriirta arrintaasi, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha loo daayo amniga guud ee waddanka si hogaaminta doorashada ay u noqoto mid ka madax bannaan dhammaan daneeyayaasha, taas oo muujin karta in doorasho hufan waddanka ay ka dhacdo.